Shirka wadatashiga qaranka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qaybgaleen madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shir guddoominayay. Shirka qodobada maanta looga hadlay waxaa ka mid ah waxyaabihii u qabsoomay wixii ka dambeeyey heshiiskii ay wada gaareen bishii May ee sanadkan, kaasoo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee muhiimka ah, maadaama dhammaan guddiyada la isku waafaqay doorashooyinka xilligan ay qaadanayaan tababaro laguna soo xareeyay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hor intuusa shirkaas furmin waxa uu qanciyey tabashadii uu ka qabay madaxweynaha Hirshabelle, taas oo sahashay in dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay shirka kasoo wada qayb galaan. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa sheegay in heshiiskii 17-dii Sebteembar iyo sidoo kale kii bishii May ay wada gaareen madaxda dowlad goboleedyada aan waxba laga bedeli doonin, laakiin madaxdu ay ka wada hadlayaan qorshaha muhiimka ah ee horusocodka doorashooyinka iyo sidoo kale dhammaystirka waxyaabaha weli ka dhiman doorashada, maadaama dib u dhac uu yimid oo 60-kii cisho ee markii hore lagu heshiiyey qeybo badan oo ka mid ah ay qaadatay kala saaridda guddiyada iyo soo magacaabistooda.
Waxaa maalintii koowaad soo gabagaboobay shirkii ay lahaayeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo ay ka qayb galayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasoo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxda waxa ay ka wada hadlayeen oo ay ku kala warqaadanayeen muddadii bilka ahayd ee kala maqnaayeen waxyaabihii qasoomee doorashada la xiriiray iyo horumarrada la sameeyey, iyo sidoo kale haddii ay jireen caqabado ku horgudbanaa in shirka ama laga gungaaro xilligii doorashada. Maanta dhinacyada oo dhan runtii si saraaxad leh ayay uga doodeen. Shirku wuu sii soconayaa maalinta berri haddii eebba idmo, waxaana la wada hadlayay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka, iyo waxaa loo xilsaaray in guddiga doorashada ra-iisul wasaaruhu uu u qabtay inay ka soo shaqeeyaan dhinaca farsamada in ay soo dhirandhiriyaan qorshayaashooda. Berri ayaana la dhegaysanayaa. Guud ahaan waxaa laga wada hadlaya oo arrimo la xiriira shirkan iyo shirkii 27kii May. Ma jirto wax qorshe ah oo laga leeyahay in haba yaraatee la bedelo qorshihii ama heshiiskii 17kii Sebtembar. Mararka wararka qaarkood ee dadku ay sheegsheegayaan ama maaragtay laysla dhex maray, haba yaraatee wax ka jira ma jiraan.
Kaasi waxaa ahaa afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Macalimow. Wuxuu u dambeeyey warkii Rijaal Cabdi Maxamed. Markaan Al-Shabaab ayaa waxaa fagaaro ku yaala gobolka Jubbada Dhexe waxa ay ku toogteen lix ruux, kuwaasi oo ay sheegeen kuna eedeeyeen inay ahaayeen basaasiin. Shukri Caabi ayaa inoo haysa qodobkan.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe waxa ay ku toogteen lix ruux oo ay sheegeen inay ahaayeen basaasiin la shaqeynayay hay-adaha sirdoonka caalamiga ah. Lix ruux oo kala ahaa shan ragga iyo hal dumar ah ayaa waxaa Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da, islamarkaana laga soo qabtay deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose, halka oo dhowr jeer duqeymo uu Mareykanku uu ka fuliyey. Dadka Al-Shabaab ee goobta fagaaraha ah ku toogteen oo dhalinyaro u badnaa ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Cumar Cabdiqaadir Hiiraale, Cabdi Xasan Axmed, Ibraahim Cumar Cali, Saadaam Cusmaan Maxamed, Awees Xasan Xaaji iyo Fartuun Cumar Abkow. Al-Shabaab ayaana sidaan oo kale dhowr jeer waxay fagaarayaal ku yaala deegaanada ay maamulaan ku toogteen dad kala duwan, kuwa oo ay ku eedeeyeen in ay la shaqeynayeen sirdoonka Soomaaliya, kuwa caalamka iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliya.
Maamulka Puntland waxay sheegeen inay dhowaan ay qaadayaan dagaal ka dhan ah Daacish iyo Al-Shabaab. Cali Xasan Cali ayaa qodobkan inoo dhamaystiraya.
Taliyaha ciidanka difaaca Puntland Sareeyagaas Yaasiin Cumar Dheere iyo wasiiro ka tirsan maamulkaasi ayaa kulan looga hadlayay amniga la qaatay shacabka ku nool deegaanka Baridhidin ee gobolka Bari.
Yaasiin Cumar Dheere, taliyaha ciidanka difaaca Puntland, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay weerar ku qaadi doonaan xubnaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan deegaanada Puntland qaarkood, gaar ahaan gobolka Bari deegaano ka tirsan. Waxa uu sheegay inay u diyaargaroobeen dagaalkaas, balse shacabka looga baahan yahay inay ku garab istaagaan ciidanka dagaalkaasi.
Dadka halkaa ku jira qaar baanaan afkooda garanayn oo inaan af garanayn. Dhowr wiil oo innaga ah baa la socda, wax kale ma jiraan. Iyaguna sandareerto yar bay raadinayaan. Annaga shalay hadalka waad ogtihiin waxay ka dhacay. Ujeeddadu waxay ahayd wax kale ma ahayn, yaan dhulkaan la iman ee aanu haysanno annagu, wax kale ma ahayn. Annaguna waxaanu leenahay oo hadda fariintaan u diraynaa tahay, waa nimi dhulka iyagii, waana joogaynaa, waana dhammaynaynaa, waa ciribtiraynaa nimanka buraha ku jira oo kooban oo xoogaada ah oo duulaanka nagu soo qaaday, waa ciribtiraynaa. Ciidanka iyagii waa howlgalaayaan, ummaddayadii annagoo kaashanayna oo garab ka helayna waxaanu rajaynaynaa sida ugu dhaqso badan inaannu nimankaas aan u kala baxno oo u ciribtirno Daacish iyo Shabaab wixii dhulkaan ku jira war baanu kala helayn. Waxaanu rajaynaynaa dadweynahayagii inay garabkayaga istaagaan oo dowladdooda garab istaagaan oo ciidankooda garab istaagaan oo gacan nagu siiyaan hawshaa iyada ah. Waa ku filannahay, kana tegi mayno, si wanaagsan baanu halkaa hawshayada uga qabsanaynaa.
Qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ayaa waxaa ku sugan Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo falal amni darro ah xilliyada qaar ka geysta deegaanada maamulkaasi.
Qaramada Midoobeyna waxay sheegtay in dad badani ay ku barakaceen dagaal ay Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Cabdiqaadir Canshuur ayaa qodobkan inoo dhamaystiraya.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka arrimaha bini-aadanimada ayaa sheegtay in dad badan ay ku barakaceen dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Qaxootiga ayaa waxa ay u kala carareen xeryaha Dhagaxley, Hobyo iyo Gaalkacyo. Dadka barakacay ayay hay-addu sheegtay inay gaareen deegaano ay ka mid yihiin xeryaha Dhagaxley, Hobyo iyo magaalada Gaalkacyo. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa ku boorisay dhinacyada dagaalamay inay dhowraan xuquuqda dadka rayidka ah. Wisil ayay shalay ku dagaalameen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahano ka tirsanaa Al-Shabaab. Dadkii shalay ay waxyeeladu ay kasoo gaartay dagaalka ka dhacay Wisil ayaa waxaa ka mid ahaa dad rayid ah oo guryahoodu ay ugu tagtay rasaasta ay isweerdaarsanayeen. Xaaladda deegaanka Wisil ayaa maanta degan, inkastoo weli ay jiraan cabsi laga qabo in mar kale ay soo ragaal celiyaan dagaalyahanada Al-Shabaab.
Markaane Maraykanka ayaa waxa uu duqeeyay saldhigyo ku yaala dalalka Ciraaqa iyo Suuriya, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya wadamadaasi. Waxa la sheegay in uu Maraykanku uu duqeeyey. Dhanka kalena waxaa jirtay in dowladda Ciraaq ay ka jawaabtay arrintaasi iyo weerarkaasi. Maraykanka ayaa sheegay in Axaddii ay duqeeyeen duqeyn cirkaan ay ka geysteen meelo ay sheegeen inay koox ay taageertay Iiraan ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo ku yaala Ciraaqa iyo Suuriya. Weerarada ayaa waxaa la sheegay in looga jawaabayay weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay maleeshiyaadkaasi la beegsadeen shaqaalaha ee sidoo kale xarumaha Maraykanka ee Ciraaq ku yaala. Bayaan ay soo saareen militariga Maraykanka ayaa waxa ay ku sheegeen in ay bartilmaameedsadeen goobaha howlgalka iyo sidoo kale kaydinta hubka ee labada goobood oo ku yaala Suuriya iyo hal goob oo Ciraaq ah. Ma aysan shaacinin tirada dadka ee wax ku noqotay, balse waxay xaqiijiyeen inay weerarkaasi ay geysteen koox maleeshiya ah oo reer Ciraaq ah oo la fahansan yahay in Iiraan ay taageerto ayaa la sheegay in ay halkaasi ay ku dhuumaaleysanayaan. Waxaana la sheegay in ay saareen kuna magacaabeen in afar xubnood halkaasi ku leeyihiin oo ka tirsan kooxda Kataa'ib Zayada al Shuhadaa oo ay sheegeen in lagu dilay weerar ka dhacay xadka Suuriya iyo Ciraaq. Waxa ay wacad ay ku mareen in ay ka aargudan doonaan weeraradaasi. Duqeyntu waxa ay tahay tii labaad oo mar kale uu madaxweyne Joe Biden uu ku amro taniyo markii uu xafiiska uu la wareegay 5 bilood ka hor. Duqeymahan ayaa yimid xitaa iyada oo uu maamulka Biden uu doonayo in uu soo nooleeyo heshiiskii nucleerka ee 2015-kii lala galay Iiraan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeya warkii habeenimaad kala socoteen idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Intaan ku kulmi doono warkan kiisa kan xiga, waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Midnimo AC and DC Store.
Mudane, si kalaad maanta tahee, maxaa?